Gudoomiyaha Golaha Shacabka, ku-xigeenadiisa iyo xildhibaanada Golaha Shacabka, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdsalaan, mudane gadoomiye, dooda maalinkii labaad gashay aadkana muhiimku u ah, balse aad moodo inay dhinaca kale u jihaysatay, yaan anigana qodobadeeda aan ku darsanaya. Mudane gadoomiye, mudanayaal, marka ugu horreysa waxaan rabaa intaanan dooda u gudagelin hal arrin oo labadii sano ugu dambeysayna aad u soo noqnoqotay, xildhibaano badan oo saaxiibadeenna halkan ay ka soo jeedeen, qaarkoodna ay ka hor yimaadeen, inaan ani in yar aan ku darsadaan rabaa oo ah arrinta gobolka Banaadir. Horta gobolka Banaadir, sida hore loo sheegay, xildhibaanada ay sheegeen, waxaa ku dhan dhammaan Soomaali weyn oo qabiil kaga maqan ma lahan, laakiin keliya waa lagu kala badnaan karaa. Markay timaado matalaadeedana waxaa matelo 275-tii xildhibaan oo halkan fadhiyo o dhan way matelaan gobolka Banaadir. Horumarkeeda iyo dib u dhaceedana way ka hadli karaan, mas'uuliyad ayay u dhaarteen inay ka mid tahay. Reerna si gaar ah uma lahan, laakiin reer wuu ku badnaan karaa. Laakiin markay timaado matalaadda siyaasadeedna waxaa yeelan kara keliya xildhibaanada lagu doorto gobolka Banaadir, ciday doonaan ha noqdaan. Laakiin xildhibaanada kale ee lagu soo doortay dowlad goboleedyada markay timaado matalaad siyaasadeed waxay wada matalaan deegaanadii lagu soo doortay matalaan. Marka waxaa rabaa marka arrintaas inay kala caddaato. Maqaamkeeda markii la gaarana yaan ka wada hadli doonaa sida loo kala qaybsanayo awooddeeda siyaasadeed hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Laakiin wixii ka horreeya, wixii dhibaato ka dhaca ama horumarkeeda laga shaqaynayo, dhammaanteeda waa u simannahay, mas'uuliyadda naga saaran waa u wada dhaaranay. Intaas haddaan ugu gudbo, mudane guddoomiye, mooshinka golaha hor yaalla ee doodiisa ay socoto waxay ahayd horta in nooc kale loo dhigo, sida hadda ay u soo qoreen xildhibaanada kuma habboonayn, sababtoo ay tahay waxaa ku qoran canshuurtii hadda laga doodayo ama maalmahan doodeeda ay socotay yay mooshin ka soo gudbeen xildhibaanada. Laakiin waxay ahayd in intaan mooshin la soo gudbinin, waxaan leenahay laba guddi oo arrimaha hadda taagan noo qaabilsan, guddiga ganacsiga iyo guddiga maaliyadda. Waxay ahayd inay wasiirada ay soo waraystaan, ganacsatada lala kulmo, caqabadaha canshuurta dowladda marka laga reebo kuwa wasaaradda maaliyadda ku dhacaya marka laga reebana dhibaatooyinka kala taagan. Horta waxay ahayd inay guddidaas ay u soo gudbiyaan warbixintooda dhammaystiran golaha shacabka. Kadib markaas haddii laga doodayo doodda marka ay noqoto dood ku aadan wax dhis ee burburin aysan noqonin ay ahayd. Laakiin waxaad moodaa in mooshinka uu dhinac ka raran yahay ama si kale uu u qaldan yahay ayaad moodaa. Marka waxaan soo jeedinaa, mudane guddoomiye, arrinta horta canshuurta bixinteeda wasiirka maaliyadduna waa noo faahfaahiyey, xildhibaanadii ka hadlana way faahfaahiyeen. Ganacsatada horta mid hadda la sheego 5% ah wax laga qaadayo ganacsatada Soomaaliyeed ma ahane, waa qofka wax gadanayo ama adeeg qaadan, adeeg iibsanayo waaye. Sidaa darteed ganacsatada inay ka dooda ma ahayn, laakiin caqabadaha kale ee ganacsatada haysta oo aan ognahay oo aan la inkiri karin kuwaasay ahayd in laga hadlay ahayd. Waxaan rajaynayaa in kulamada kale soo socdana kuwaas looga hadli doono. Canshuuraha la qaado guud ahaan, gaar ahaan dekedda Muqdisho laga qaadana, sida hore loo sheegay dhammaan gobollada koonfurta Soomaaliya yaa loo qaadaa oo lacagaha laga qaado meeshaasi dhammaan ganacsatada deegaanada kala duwan ee Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, ee gobolka Banaadir keliya ma ahan. Waxaa kaloo rabaa inaan caddeeyo oo ama aan wasiirka maaliyadda afkiisa aanan ka maqlin, wax laga qaadaya canshuurta hadda la sheegay gobolka Banaadir keliya ma ahane, waxaa laga qaadi doonaa guud ahaan Soomaaliya o dhan laga qaadi doonaa. Habka loogu qaadi doono, nidaamka loo mari doonana wasaaradda maaliyaddan ka sugaynaa, ayadaa dabcan sheegi doonto. Laakiin wax gobolka Banaadir ganacsatadeeda ama shacabkeeda keliya ku kooban ma ahan. Canshuurahaasi hadda xildhibaanada qaar saaxiibadan ay ka doodeen, waxaan wada ognahay in ciidankeenna qaar ka mid ah ee dhowaan tababar galay ama la diiwaan geliyey oo nambar la siiyey aysan mushaar qaadanin oo miisaaniyad aan loo haynin. Haddii marka xildhibaanada ay leeyihiin canshuur lama qaadi karo oo shacabkii Soomaaliyeed canshuurta ha diidaan, ganacsatada ha diidaan, xildhibaanayaal oo aan isweydiinaya, kuwa aad u geyseen taliyaha booliska ama taliyaha xoogga ee nambarada la idin siiyey ee mushaarka aan qaadanin xaggee looga keenaya? Marka canshuurtaasi waa waajib, dowladnimadu waxay ku dhisan tahay canshuur in la qaaday ku dhisan tahay. Ciidamada laidin nambareeyey ee mushaar la'aanta ah waxay ku xiran tahay canshuurtaas markii la qaado kadib in mushaaraadkooda meeshaas laga soo dhex saaray ayay noqonaysaa. Sidoo kale mushaaraadka dowladda keliya ay ku shaqayso Yaa waxaa lagu sheegay inay tahay bishii 32 milyan lacag gaarayso. Lacagtaasi kuma filna lacagaha gudaha ka soo xarooda, oo waxaan ognahay in 30% keliya ay tahay waxa dakhliga ee gudaha ka soo xarooda, 70% ay tahay waxa dibadda noolaga keeno ama beesha caalamka ay ku caawiso dowladdeena. Sidaa darteed marka waxaan u baahannahay inaan soo dhowaano oo 60% ama 70% ay dowladda isku filnaansho gudaha ah ay ka gaarto. Si taasi ay u dhacdana, waxaan keliya ku heli karnaa in canshuurta sida saxda ah ee hadda ay soo jeediyeen wasaaradda maaliyadda iyo si kaloo ka sii fiicanba haddii loo qaadi karo in loo qaado ayay ku xiran tahay. Sidoo kale waxaan ognahay dalladda aan ku midaysanahay ee EAC ama bulshada Bariga Africa, waddamada ku xeeran oo dhan lacagta ugu yar ama canshuurta ugu yar ee VAT-ka la qaado dowladdeena Soomaaliya waaye oo 5% ah. Dowladaha kalena ugu soo xigo ugu dhow waa 16% ay qaadaan. Sidaan waan ognahay dhammaan waddamada caalamka o dhan oo lacagtaas waa laga qaadaa. Marka waxaan soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba inay canshuurta dowladda aysan diidin. Sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ee matalaya shacabweynaha Soomaaliyeedna waxaan u soo jeedinayaa inaysan shacabka aysan ku amrin inay canshuurta diidaan, balse taa beddelkeeda dowladda ay kula xisaabtamaan lacagaha la aruuriyey halka ay ku baxaan, inay xisaabteeda ama la xisaabtankeeda ay kor joogtayaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan hadalkayga ku soo koobayaa doodan dheeraatay welina sii socota. Waxay ahayd inaan soo gaabinno maadaama mooshinka meeshan yaallo iyo doodda loo baahan yahay in laga dooda ay kala duwan yihiin. Waxaan soo jeedin lahaa in mooshinkan arrintiisa ama dooddiisa nagala soo gebagabeeyo. Waxa aan ka doodayno wixii hadda ka dambe ay noqdaan lacagaha dheeriga ah ee wasiirka maaliyadda meeshan uu ku xusay ee wasaaradda maaliyadda aysan qaadin, yaa qaado, sidee loo joojiyaa, xaggay ka baxaan, inaan isweydiino su'aalahaas yaa aad u muhiimsan. Sidoo kale waxaan aad ugula talinaya labada guddi ee arrimahan sida tooska ay u quseeyaan, guddiga ganacsiga iyo guddiga maaliyaddana, waxaan u soo jeedinaya ayagana waajibaadkooda shaqo inay ay gutaan oo intaysan soo gaarin goloweynaha doodaha noocan ah ay ayaga warbixin dhammaystiran oo waafi ah la iskuna halayn karo oo ay soo hubiyeen inay goloweynaha u soo gudbiyaan. Ayagana ayaan u soo jeedinaya si doodaha noocaani ah ee bulshada Soomaaliyeed aan dhegahooda u rooneen aan ugu badbaadno oo golaha shacabka uu noqdo mid wax toosiya ee uusan noqonin mid wax burburiya ama halay uusan noqonin. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, doodeyda halkaasaan ku soo koobayaa. Waxaan aaminsanahay inaan qaraar u baahnayn maadaama mooshinka meeshaan u yaallo uusan ahayn mid doodiisa ay taagan tahay. Keliya waxaan u baahannahay ay tahay lacagaha dheeriga ah ee ganacsada Soomaaliyeed ay ka cabanayaan sidaan xal ugu gaari lahayn inaan ka doodno. Waad mahadsantihiin.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Frank.